Like ma wada saarteen, share-tana ku qabta, guys. Okay, si toosa kabaha xidho Ugaaso.
Aad iyo aad.
Ugaaso, taleefanka dhegta saar, dhegta muxuu saaran yahay?
Walaa wuu saaran yahay, ma aqaan wax qaldan, telefoonka wax ka qaldayn baa umalaynaya. Asxaabi, horta dhammaantiin waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si toosaan kabaha u xidhanayaa. Cabdiqaadirow, anigi iyo ina yar oo aad saaxiib u ah aan jaar nahay ayaanu markaa waanu yaryareen, ciyaal iskuul baanu ahayn. Marka haddaan ciyaal iskuul ahayn annagu, markaa inamaan wada sheekaysan jirnay, laba inanoo asxaaba amba saaxiibaan la wada sheekaysan jirnay. Gabdho yaryaroo markaa waktiga iyo shukaansigu iyo maaragtay noloshu u cusub tahay baanu ahayn.
Waan gartay.
Haddii ay shukaansigu noo cusbaa, annaga ma ahayn mowqifka iyagu inaanu hal nin la sheekaysano amba hal qof aan ku eekaano. Cabdiqaadirow, ninkii shidane aanu aragnaba waan la sheekaysan jirnay. Kii shidane aanu aragnaba waan la sheekaysan jirnay.
Acuudu billaah. Ugaaso waxay ahayd hablaha nimanka lacagta ka booba, sida qaar badan oo dee hadda wayna daawanaya ay yihiin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, adigu waa soo yar waaweynaanay. Berigii ma xasuusataan ayaan wada sheekaysan jirnay, xataa la odhan jiray telefoonada ku nasiibso. Cabdiqaadirow, anagoo halkaa inamo caadi, laba inanba markaa caadi wada sheekaysan jirnay, inamadii anagoo ay meel fiican noo marso, laakiin dee jacayl jacayl waxa anigu markaa uma jeedno, xaraabaysi iyo shukaan barad iyo inaanu shukaansano inaanu ayaan u soconay, laakiin wax yacni mustaqbal oo aan islenahay guursada oo nimankaa ku ekaada shukaansada naguma jiro aniga saaxiibtay toona. Waxaa dhacday inaanu maalin maalmaha kamid ah telefoonna soo waco anagoo isla joogno duhur, derisna waanu ahayn. Inta badan qadadeeda iyo qadadeeda intaan isku darno ayaa ama guriga ama gurigooyga ama gurigayaga ama gurigooda ayaan ku wada cuni jirnay, ama qolkeeda ama qolkayga. Marka anagoo gurigayaga aan wada joogno, qolkayga ku wada jirnay, duhur tahay baa telefoon soo dhacay lineka. Telefoonkii baan qabanay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, ma fiican tahay, sidee tahay, ka war xaaladaha? Marka anigu cuntan cunayay, saaxiibaday baa qabatay oo iiga dhaweyd, aan kuuri qabo. Sameecaday halkaa ka shidayo, waxaan ku iri cabaar baanu ay la sheekaysatay.
Hadda si fiican kaleer iyo codkaaga Ugaasi bartaa ku hay. Haye.
Ha, cabaar baa inankii la sheekaysatay. Marka inankii la sheeksheekaystay, la sheeksheekaysatay buu yiri, walaa waan kusoo nasiibsaday. Nasiibkayguna wuu fiican yahay oo dee gabadh aad u cod macaan baa telefoonkayga qabatay oo wakaas wakaaso. Adigu gabadhii iyo wiilkii waa iska wada sheekaysteen. Markaasay ku tiri, naayaa, ninku saas iigu leeyahay. Markaasaan kunaa la wad. Adigu inankii markaa wuxuu joogaa magaalo kale, maba joogaba magaaladeedan. Inankii baan sidii ku wada ay ku wada sheekaysteen, gabadhii waa wada sheekaystay, waa wada sheekaystay, magaalo kalaan jooga, magaalo heblaayo, aniguna magaaladaasaan jooga. Lambarkayga sidaad ku heshay? Wallahi waan kusoo nasiibsaday. Adigu inankii maxaan ku dhahdaa, waa la iska helay, waa la wada sheekaystay. Hadday sidaa tahay magaalada, Cabdiqaadirow, markaa uu inanku noo sheegay walaashay baa deganoo aanan weligay arago, laakiin aabahay dhalaan, hooyaday dhalin. Deetana waxay ku tiri, naayahe ugaasoy, inanku wuxuu yidhi magaaladaasaan degana. Allah, waa magaalada walaashay, gabadh walaashay baa degan oo aabahay dhalay oo aanan aqoon, laakiin weligay maan arag, laakiin hooyaa ii sheegtay iyo aabo. Cabdiqaadir oo sidiiba inankii inanta wada sheekaystano waxay i bartay, wuxuu i baray ninkii maaragtay markaan isbaranay ay tiri saaxiibaday waa tan lambarka aan kaa qabtay, lambarka guriga saaxiibaday bay ahayd. Wuxuu i baray markaa inantaana inan saaxiibkayaan barayaa buu yidhi. Cabdiqaadir, maalinta dambe duhurkii dambe ayay maaragtay ay uu yidhi beri duhurkeedi lasoo hadlaya. Sidiiba nala soo hadlay, inankii ay saaxiibka ahaayeen ayuu ana i baray.
Inankii baan wada sheekaysanay, inankii baan wada sheekaysanay. Gabadha laynkeeda ay u sheegtay, anayna ku laynkayga igala soo hadlayay. Inankii baan wada sheekaysanay. Naya ninku cod macaan, naya ninku waa nin saas, naya ninku waa nin kana. Waan iska dee gabdho saaxiiba haddaan nahay, waxba ma kala qarsano. Waan u sheegnay, saas iigu yidhi, saas iigu yidhi, amba saas iigu yidhi, amba saas iigu yidhi.
Oo ragga waa xamataan miyaa?
Haa, wax allihi wuxuu ii sheegay dhan saaxiibadii baan u sheegay, idna wuxuu isaga u sheegay dhan way ii sheegtay.
Hablo, xanta maa naga daysaan? Inta Ilaahayna ka cabsataan, raggan aad shukaansanaysaan aad weliba xamanaysaan ma ka daysaan? Yaa ku socda.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaa aanu sidaan u wada sheekaysanay, ay yidhaahdeen dee sidaan isku aragnaa, annagaa idinku imanayna magaaladiina. Waayahay baan ku nidhi. Magaaladay noogu yimaadeen, waaba laba ninoo khataroo shidan oo bahal gaariga wata weliba. Anigu kaan la sheekaysta ayaa gaariga iska leh. Cabdiqaadir oo nimankii ninkii waan ka helay, saaxiibadayna ninkii way ka hesha. Cabdiqaadir, nimankii waxay nala joogeen 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen bay joogeen magaalada. Magaaladan soo kala tustusnay. Maxaan ku dhahdaa, maalintii marka habeenkii cidiinta badanna ma ogola inaanu intaanu gala baxno soo yar raagno mooyaane. Habeen haddaanu baxno cidinooma ogola, haddaanu intaanu labisno nidhaahno waa baxana. Deetana adigu galabkii baan bixi jirnay. Galabkii markaan baxno ayagaan u tegnaa, waan soo wada sheekaysanaa, meelahaas seeraha magaaladan isku raacnaa. Hadhow adigu bacdal maqrib oo kale waa imaanaa. Adigu saddex ishay joogeen inamadii. Aniga inankii Cabdiqaadir oo markaa wayba igaga dhacday, wayba igaga dhanta.
Way kugu baxday ba, wiilkii waa kugu baxday.
Haa. Ninkaasaan 100% aan rabaayaan habi ku ahay, laakiin shukaansiyadayadii kale, Cabdiqaadirow, horey baan u wadanaa oo ma joojino. Marba saasaanu baranno waan la sheekaysanaa. Cabdiqaadirow, inankii markuu tegay baaba wax jacayl la yidhaahda daflay siiyey. Cabdiqaadirow, inankii unbaa ka fekeraa, inankii unbaa telefoonkiisa wacaa. Anaa marmarka qaar mise ogan telefoonka haddaan saa usoo qabtaan habeen bartoosan israa suuliga yarka aan telefoonka saas anuu nambarkiisa dul taagan oo ku dhuftay baan arkay, markaasa markiiba ka jaraa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankii jacaylka adduunka waa aniga idhi, saaxiib, ninkii waan jeclaaday, maxaa xala, maxaan sameeyaa? Waxay tiri dee waa magaaladaas walaashaa degan tahay, hooyo waxaa tirahdaa fasax magaaladaas naga, anna waan ku raacaya saaxiib, amba ninka waa rabaa.
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim. Hablow, ma weli ma kusoo shukaansateen berigii nambaradanta lagu nasiibsan jiray? Ku nasiibsadii imisaa soo gaadhay? Dadkeena daawadaa inta badan waa say wallaahi iyo hablihii raaya dambe. Waxaan la hadlayaa dadkii telefoonada nasiibsigii soo gaadhay wadankii ee duhurkii beerka loo seexan jiray. Alla, maxaan duhurkii beerka u seexda? Ku soco.
Walaahi way jirtaa haatana. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkaasaan hooyo waxaan ku uri hooyo, aabbaan ku uri hooyo iyo aabbo, marba mid baan maaragta intaan laabta kalan ku dhahdaa, hooyo fasaxa, walaashay heblaayaan soo arkayaa, magaaladaasaan tegayaa, walaashay soo yara ku fasaxa, hooyo fasax. Adigu hooyo iyo aabbo waan ka dhameeyey. Cabdiqaadir oo fasaxii iskuulkaa la galay, Cabdiqaadir oo waa la idiray, walaashayna way maaragtay, maxaan ku dhaha, waa lala hadlay. Aabe wuu ii soo koreeyey gaarigii. Wax saa nooga sii fog maaha, ilaa 3 saacadood, 2 saacadood bar, 3 saacadood, ugu badnaa 3 saacadood bay magaaladaas noo jirtaa markaa. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa ee magaaladii baan tagnaa.
Hadda adkaanaysaa miyaa?
Haa.
Adkaatay, adkaatay, ku soco.
Cabdiqaadir, inamadii baan sii wacay, inankii jacaylkaygii baan wacay. Xabiib, waran, sidee tahay? Maanta waan faraxsanahay, magaaladan kusoo socdaa, walaashay baa degan, wakaa xaafadaasi degan tahay magaceeda, laakiinse iyada ay imaanaysa anu ma kala garanayo. Xabiib, waan kuu soo socdaa, saaxiibaday way la socotaa. Ma la hadashay saaxiibkeed? Haa, way la hadashay, wakaa. Dee waayahay, waan kusoo dhaweynayaa. Ma kaaga hor imaadaa? Maxaan ku dhahdaa, kantaroolka ma kaaga hor imaadaa? May, may, walaashay bay soo dhawanaysa, ma raba in la dareemo inaan nin la sheekaysto. Hadday doonto walaashay way igu diraysaa, hooyay igu diraysaa, amba aabay igu diraysaa. Markaasuu igu yiri waaye, markaa nabad timaado oo guriga timaado isoo wac, inaa nabad timidna iisoo sheeg. Wakaas haye.
Cabdiqaadir waaye baan ku walaashay baa soo oraday, way inoo timaaday, meel suuqa inoogu timi, way naga dejisay. Waxaan raacnay taxi, gurigii baan tagnay aniga saaxiibaday. Laba ciyaal oo yarar bay haysataa. Labadii ciyaalaha baryaar ma fiicantihiin, sideetan ciyaalka baan iskala ciyaar ciyaalka baan. Cabdiqaadir waxaan wacay ninkii, maxaan ku rahdaa, jacaylkaygii. Waa ka meeshii markaa ay walaashayna kasoo kaxaysay baan kula ballamay, sababtoo meesha un baan garanayay markaa oo waxaa ku yaallay hotel weyn baa ku yaalayo, hoteelka magaciisi baan u sheegayo. Meeshii baan imaanay aniga gabadhii saaxiibaday. Labadoodiioo bahal gaariya wata. Labadoodiioo gaari wataana noo yimaaday, wayna qaadeen. Hoteelkii baan tagnay qudhiisii, hoteelkii baan lababa meel bay fadhiisatay, waan iska wada sheekaysana. Cabdiqaadir saan u wada sheekaysanay, bahal sawiraan wada galnay, ee cuntadiiba afka iskugu gurnay, kaala iska arag. Waxaan ku uri sheekan shuxdaa gurnay adigu markay ahayd.
Ninka markaa ma ka hesha markaa aragtay?
Ha, waa ka helay. Sookida magaaladayda igu yimi mar. Sheekan shuxdaa gurnay, adigu iska soo tagnayo. Aniga ku uri guriga agtiisa, hadda adigu guriga meel ka fog oo sida aan walaashay noo fahmin ayaanu maaragtay gaarigii gurigii kaga degan, gaarigii kaga deganay, gurigii baanu tagnaa. Cabdiqaadir oo markaanu halkaas habeenkii fiidkii ka wada sheekaysano, adigu fiidkii markaan walaasha halkaas kala adigu gudahan iska galaa. Nin markaa walaashay ninkeedu wuxuu yimaadaa meelaha sagaalada tobanadu yimaadaa. Dee markuu dumaashigayo imanayo, anaguna gudahaaban hore usii gallaaba. Halkaasuu ku leedahay, haye hablihii ma nabad yimaadeen? Haa, haye waaye igu salamay soo jeedaan. Anaguna dee waaba isku mashquulsan, aniga saaxiibada baa iska wada sheekaysanana. Cabdiqaadir aroortii dambe oo laba cishe markaan joognay, aroortii dambe ay jimco tahay ayaa waxay tiri, galabta gabdhahana waan saarayaa bay ninkeedu ku tiri. Aroortii xilli hore tegi jiray, kalihi jiray. Aroortii maanta waa jimce, gelinka dambe hablahana waan saarayaa, meelahaasaynu soo wareeganaa, hoteelna waan kasoo cashaysiinanaa hablaha, meelahana waan soo marmaranaa. Ee galabta meel ha aadi. Cabdiqaadir iminka adkaanasaaye, aniguna saaxiibkay waan wacay, waxaan ku iri oon galabta isla ballansanay, waxaan ku iri galabta dumaashigay ayaa meel loo kaxaynayaa iyo walaashay baanu israacanaa, marka habeen dambe insha Allah haynoo ahaato.
Haye, hani galaaba ku salaamay walaalo. Haye.
Habeen dambe haynoo ahaato. Cabdiqaadirow mar allihii markaanu duhurkii seexseexnay bay tirnaa, ayaa duhurkaa seexanina ee waxaad samaysaan diyaar garoow, sii labistoo casar dheerba waynu baxanaa. Allahu akbarta casar sidaa odagaygu markuu u tukado casarka masaajidkan inaga soo horjeedo ku tukanayaa, markuu sidaa u tukado waan israacanaa. Haye. Adigu qolkii waan iska gallayoo insaan u sheekaysanay oo makeup iyo xumar marsananay ayaaba casar la adimay. Wuu soo tukaday, wuu soo noqday, soo baxa buu yiri. Cabdiqaadir waan soo baxnay, hadday adkaanaysa haddaba. Cabdiqaadir waa soo baxnay, maxaan ku dhahdaa, isagu markaa suulugu yar galay, walaashayna xaggii hore gaariga firta, aniguna xaggii dambaan soo galay. Wuu soo baxay. Cabdiqaadirow ninka dhan ee aanu anagu wada sheekaysano waaba dumaashigay. Ninka dhan ee aan wada sheekaysanayna intaasoo dhan waa dumaashigay aan jecelahay.
Acuudu billaahi, ma ninka walaashaa qabaa?
Waaba ninka walaashay qabay. Markuu soo baxay baaban arkayba.
Acuudu billah, hore umaad aqoon miya adiga marka?
Xaggaan ugu aqaanay gabadhaasi? Aabbahay baa dhalay, hooyaday may dhalin, xidhiidh maanu lahayn. Ninkaas markaan isbaranay, ninkaasina baray saaxiibaday, saaxiibkay marka isaguna baray ayaan sidii ku wada sheekaysanay. Wayno uu noo yimaadeen iyagoo isla socda, waan ka helay. Haddana sidoo kale, haddana maalinta saddexaad aanu guriga joognay oo jimcaha un baanu is aragnay. Maalintan is wada raacanay. Gabadhii saaxiibaday Cabdiqaadir intay saa u booday bay tiri, Allah, Yuusan Saki ahayn ninkani.
Haye, Saki, Saki oo lagugu dhufay. Bal ka waran ninka shukaansanaysa gabadhay hadduu kugu noqdo walaashaa ninkeeda? Yaa, laakiin sidaad u garan weyday waa wareer laakiin. Haye.
Dee walaashaa ninkeeda haddaadan weligaa arag, sidaad ku garan kartaa? Hooyadaa tii ay hooyadaa dhashay ee maaragtay aad arooskeeda raacisay maaha, waa bahweyn, aabbahay baa dhalay. Arooskeeda ma aqoon goor la aroosay, weligay maan arag. Waa markii ugu horreysay walaashay arko, iska daa ninkeedii.
Haye.
Cabdiqaadir oo isagii qudhiisa wuu naxa anoo arkayo dhidid, aniga saasaan u eegay, naxdin calooshaaba la ii dhaafay.
Waaba yoomulqiyaamo caadiyaba.
Cabdiqaadir, waan soo baxnay, meeshii baan tagtagnay, gebigaygaba shoog bay qabsaday. Isagii sidoo kale, war maxaa idinku dhacay? Naa walaal, soodiga qosolka badnaa, maxaa kugu dhacay? Naa maxaa idinku dhacay? Maxaa laydiin soo sheegay? Waxba walaalo, madaxay xanuunaya. Haa, ma madaxa ku xanuunaya? Aduu cabaad ninkan wareeganay baa layidhi cuntaa la cunaya. Markaasaan ku walaal ma cuni karaa anigu, madaxa xanuunaye. Base tiri haddaba waan kuu qaadanaa. Saaxiibadani sidoo kale waxay tiri waan wada qaadananaa, mar haddaanan iyadna cunaynin anna ma cuni karaye, isku mar baan cunanaaye, waan qaadananaa. Safaari baa cuntadii naloo ka soo dhigay. Cabdiqaadir oo niyad jab, gurigii markaan imi oohin waxaan ahayn waan iska waayay.
Waba ninka jecleedoo baalki noqday. Okay, waxaan weydiinaya Ugaaso, ninkaa ma ka hadhi doontaa maadaamuu ninkaasi noqday ninkii walaasheed qabay? Ma ka hadhi doontaa, yes or no? Ani waxaan leeyahay Ugaasa hadda naqaano xeryaha dowladda lacag ma ku siin jiray ninku? Faxal maaha.
Cabdiqaadir waxaa kulan iga siinay, lacag buu isiinayey, hadiyad buu ii kale maalinku imaanayey. Sawiraa wada gallay Cabdiqaadir, sawiraaba igu daranba aan wada gallay. Cuntada afkan cuntada iskugu guri jirnay.
Yaa.
Xataa cuntadaan afka iskugu guri jirnay Cabdiqaadir markuu soo casho geeyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan. Hablo, walaashaa ma u sheegi leydin marka, maadaamuu ninkaasi saa yahay oo laga yaabo inuu xanuun u keeni karo oo gabadhii telefoonka uu ka bartayba uu raacayo, walaashaa ma u sheegi leydin mise waa aamusi lahayd? Haye.
Cabdiqaadir oo aniga guriga markaan ninkii waan jeclaaday oo aad baan u jecelahay, haddana meel xun bay igaga soo baxday. Gabadhuu qabaa waa walaashay. Haddana mar saddexaadka gabadhii walaashay ninkeedu yacni nin lagu ay ku kalsoonaan karta xataa walaashay maaha. Waa marka saddexaad oo gabadh kastuu iska raacayaa oo sida anu ila sheekaystay uu gabadh kasta ula sheekaysan karaa. Haddaan walaasha u sheego gurigaasaa dumaya. Anigu maaragtay mar waxaan damcay inaan is-ilowsiiyo, inaan maaragtay tago walaashay. Waxaan ku iri walaal, waxaan rabay inaan joogo, laakiin magaalada sibaan ugu yar xanuustay, madaxa i xanuunaya. Adigu Cabdiqaadir, habeenkii markaan guriga imaanay aan ooyey ooyey, gabadhii saaxiibadii baa masuusay, saaxiib iska ama adigu maad ogeyn, waa kan maxaa. Waxaan ku ninka waan jeclaaday walaal, maxaan sameeyaa? Waxay tiri de maanta maxaaba samaynba, maba jeclaan kartide, jacaylkii iska ilowdee, waka walaashaabuu qabaa maanta.
Haye.
Cabdiqaadirow, saaxiibaday markii ay ugu horreysay aragtayba yadba way ka heshay. Waxay tiri allah, adiga kaaga iga qor, kaaga khatara iyo kayga bay tiri.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii walaashay ahayd inaan u sheego markastaan israado u sheeg, haddana waan baqaa. Waxaan saa reerkan intaad u tibi markii kugu horreysay ayaad haddana burburinaysaa miyaa? Maya, waa inaad isaga ilowdaa. Cabdiqaadir oo dhib kasta ha igu ahaatay, isagii baan horta la hadlay. Waxaan rabaa baan kugu yiri, waxaan Sekiyo, waxaan doonayaa inaan kula hadla baan ku yiri walaalo. Waxaan ku walaalo inaad reer leedahay xataa imaad sheegin, wax waliba kadis bay ku dhaceen. Moobilkaagaan rabaa inaad ii dhiibto.
Haye.
Cabdiqaadir oo moobilkii waan ka qaaday, sawiradii baan galay, sawir laba sawiraan wada galay, warkii waan dhidisgareeyey markiiba.
Haye.
Waxaan ku idhi nolosheena ismaynaan arag, maanta iskuulkeen horreysay sidaa ula soco, shalay baa iskuulkeen horreysay.
Maryam Run, calaykum salaam. Haye guys, calaykum salaam, soo dhawaada.
Shalay baa iskuulkeen horreysay, sidaa ula soco baan ku idhi, shalay baa iskuulkeen horreysay, Iskuguna keen dambeysay.
Haya.
Inankii ma hadlayo, shib buu isna yahay. Cabdiqaadir oo gabadhii saaxiibaday waxay tiri magaaladan waa magaalo fiican, waan ka helay. Anigu waxaan la joogayaa walaashay baan iskala joogayaa, iskuulka waan soo bedelanayaa, halkanaan wax ka baranayaa, saaxiibkaygana waan ka helay, waan rabaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo gabadhii saaxiibaday ahay way iga hadhay, anigu laakiin deg deg gaari deg degaan soo raacay.
Haya.
Gabadhii saaxiibaday sidii markay igaga hadhay way iska maaragtay hadhay, saaxiibkeed bay iskala sheekaysatay. Saaxiibkeed markay iskala sheekaysatay, Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaaye gabadhan saaxiibaday waanu kala xidhiidh furanay amba waanu kala danaysanay. Markaan xaggaa tegay danahaygaan iska raacday, iskuulkaygaan iska dhigtay, iyadu iskuulkii way bedelatay, dib bay u noqotay, walaashay bay sidii ula joogtay.
Haya.
Gabadhii maadaama kala baadiyownay, sidii saaxiibtinimadeedii aan isku dheerayn iskumaanu noqonin. Cabdiqaadir oo habeen habeenada kamida markay muddo 6 bilood kasoo wareegtay, habeen habeenada kamida ayaa waxay la soo hadashay walaashay.
Haya.
Waxay igu tiri dhegaysa ogaasoy, naagtan aad ii keentay waxay igu samaysay ma ogta?
Haya.
Waa saaxiibaday. Markaasaan ku walaal maxay kugu samaysay?
Haya.
Markaasay igu tiri inay ninkii la sheekaysatay ninkaygii ma ogtahay?
Haya.
Ma adiga ninkaaga? Haa. Masakii la sheekaysatay? Haa. Oo meelay hadda maxaad u eryi weyday? Waxay tii intaan garaacay baan eriyey, horta waan dilay.
Haya.
Waana eriyey, laakiin ninka iyo naagta way wada sheekaystay, waxna waad ka ogeyd. Walaashay anigiiba ii taariikhaysay.
Haya.
Walaal wallaahi waxba kama ogeyn baani, wallaahi inaysan wada sheekaysan jirin, inan hebel la dhaho caynkaas way wada sheekaysan jireen. Wallaahi waxba kama ogi walaal, waxaan kuu ogahay aan kuugu dhaaranaya in inankaa wada sheekaysan jireen. Naa walaalo nooma tiri, awalba hooyaday kuma dhalin, noo dhig telefoonka bay igu tiri, ayad yahay.
Yaa adiga ku cayday?
Aniga bay cayday igu tiri awalba walaashayna maad ahayne, awalba hooyadayna kumay dhalin, noo dhig telefoonka, ayad baa tahay.
Adkaatay armaad intaad xanaa Armaa hadda intaad xanaaqda ninkii ka daba tagtaa marka.
Naagtan adaana ba. Cabdiqaadir oo waan iska dhigay, waxaan la yaabay saaxiibaday sababta u geysay ninkii dumaashigay ahaa.
Haya.
Cabdiqaadir gabadhii saaxiibaday baan garaacay, waxaan ku nayaahe miyaad xishoonayn, maxaa kuu geeyay ninka dumaashigay ah ee weliba anigu aan ku khaldamay? Anigu waaba khaldamay maba aanan ogeyn, markaan ogaadayna anigaa ka fogaaday. Adigu mid baad la sheekaysanaysay, maxaa kowgii ugu horreeyay saaxiib markii aan kugu uri ka waran kaaga iga fanisan maalintaas igaga dhacday bay tiri. Jaanisna waan ku helay, waayo adiga isma idin geeyaan, isma geydaan ninkan oo walaashaabu qabaa. Waxaan ku uri waad edab darantay. Waxay tiri saaxiib walaashaa haddaad soo raacso waad soo raaci kartaa, laakiin aniga saki baa garabkayga taagan, waana isguursananaa, afar baana loo baneeyey.
Anugu gabadhaas way la saxsantahay 100%, sababtoo ah iyada dee walaasheed gabadhan kale maaha, ninkiina way ka heshay. Ugaasa dee iyada walaasheed nasiibka ka xumaaday, walaasheed ninkeedu noqday. Gabadha kalena waa taageersanay. Magaceed markaa gabadha kale?
Ismahaan.
Ismahaan lagu dhufay, Ismahaane ku soco.
Waxay tiri Ismahaan, Cabdiqaadir waad inantii Ismahaan dee weji kale bay la soo baxday, telefoonkiina way igu dhigtay. Cabdiqaadirow walaashay dee waa tii imaagtay, xidhiidh ma lihin, awalna maanu lahayn, adigu waana tii dee canaanatay ee imaagtay sida anigu ninka iyo naagta aan isbaray. Adigu Cabdiqaadir halkaygii waxbaan iska dhigdhiganayay, inan baanu isbaranay, inankii waan wada sheekaysananay. Maxaan ku dhahdaa muddan inanka anagoo wada sheekaysanana oo niyadayda laakiin uu ka bixi waayey ninkii iyo siduu igu soo galay iyo walaashay iyo saaxiibaday waxay samaysay iyo hawshii baa saa igu soo noqnoqotay.
Haya.
Ayaa lasoo dhigdhigay reerkoodiiyo halkan ololololololo waa kan xidhyo xidhayo, maxaa dhacay? Dee Ismahaasata la guursaday.
Haya.
Oo yaa gursay ninku magaciisa? Saki baa la yidhahdaa, Saki hebel hebel. Haa.
Adkaatay. Saaxiibadaa oo walaasha ninkii ka qaaday.
Haa.
Haye, raggu inaan waraabayaanlay dumarow saa ku ogaada. Annaga mushkiladda keliya habeen kasta waan idiin sheegaa. Annaga haddii dhowr jeer la hormaro, xaaladeedu farahay ka baxaysaa. Hadday faraha ka baxdana meel kastaa duqeyn karna. Idinku waraabe ari deyn kara ma aragteen? Waraabu ariga mu deyn karaa? Waa maya. Bini aadamka cuntada mu deyn karaa? Waa maya. Ilaa baan ku dhaartay, maalintii markaan guriga ka baxa maaragtay, muraay madow baan xidhaa, dhulkan eega, because haddii kale dhowr baa ku hormaraya, moogtahay, dembigaaga badanaya, indhaha la raacayo, indha xanuunaa kugu dhacay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso oo aan naxay oo lasoo dhigay tahniyadii amba hambalyadii carooska oo loo diiqay, oo maxaan ku idhaahdaa, gabadhii baa loo diiqaya, xeeryaa loo xidhaya, laga dabageynaya, guribaaba loo hagaajiyey. Waa ta gabadhii walaashay ahayd soo wacday. Horta aabbay soo wacday, aabbay ku tiri ninkii anigu ma rabo, maadaama guursaday, aniga wuxuu iga yahay hooyaday buu iga yahay, ninkaygu aabahay buu iga yahay, aniga shaqo kuma lihi, ninkaas warqadii bes ha layga qaado, caruurteydana waan haysanayaa. Aduu gabadhii marka loo taagi waayey, aabbay lasoo hadashay, warqadii baa looga qaada.
Walaasha wuu furay ninkii?
Haa. Walaashay markuu ninkii furay oo maxaan ku idhaahdaa ay walaashay sidii ku kala tageen oo gabadhaas iyo wiilka laysku hooyey oo loo diiqay, ayay islaantii aan gabadheeda saaxiibka ahayn ay igu tiri, "Habar yar, miyaadan saaxiibada arooskeeda aadan ka qaybgelaynin oo aad alaabta nala qaadin?" Markaasaan ku habar yar, iskuulkayga kama tegi karo, aniga layma fasixin. Cabdiqaadir, waan diiday. Saaxiibaday baan wacay, saaxiibaday baan ku masaasaa samaysay, maxaa saa u samaysay, maxaa kale? Waxay tiri, saaxiib, anigu saaxiibtinimadeena ma burburinayo, laakiin aniga dee walaashay walaashaa maaha, aniga walaashay maaha walaashaa. Ninkan afka baa loo baneeyay, waana ka hela.
Waa runteeda.
Waxaan ku yidhi, ma og tahay walaashay waa la furay? Waxay tiri, iyadaa loo taagi waayey, xataa weerar bay dhowr jeer igu soo qaaday, iyadaana loo taagi waayey, ninkan reerkiisana inuu haysta wuu rabay, wayna diiday. Cabdiqaadir oo telefoonka markaan saas oo dhiga, walaashay soo wacday. Naayaa, naayaa, kaney kerey binti suuqey kaney, naagtii xumayda aad ii keentay, ana hooyadaaba igu kaa soo dirtay, cadow cadow dhalay baa tahay, hooyadaaba igu kaa soo dirtay, hooyadayba aabaha hooyaday ka kaxaysatay, kanaad ahaydeen, hooyadaa oo kalaa tahay, hooyadaa sidan bay ahayd, hooyadaa kanay ahayd, hooyadaa wax yacni aysan cayo afkaa iga odhan, Cabdiqaadir, ma jirto.
Oo walaashaa maydaan isku hooyahayn?
Isku hooyo ma nihinee, kala isku aabbaan nahay, kala hooyaan nahay, hooyaday may dhalin.
Adkaatay. Haye, wallaahi gabadha laakiin haddaad ka aarsan weydaan isbahaan, labadiinoo laba sanbac baa tihiin, inkastoon ismahaan la jira aniga. Ku soco.
Hooyaday hooyadaa ayay saa uga maseersiisay, adduunkan idinku necebahay, hooyada adduunkan ugu necebahay, waa kan na anigu haddeeraan aniga saaxiibaday darta baan ku kala dhimanay, baan kuli walaa dartaa ayaan ku kala dhimanay inaad sidaa iila hadasho. Aniga walaashay iga weyn baa tahay, kumana caayayo kumana habaarayo, laakiin waxaan kitaab ku maran, kitaab aan gacanta kuu saaraya yaa ina aanan anigu adduunka waxba ka ogeyn. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye, gabadhii walaashay ahayd waxaa loo soo diray labadii sawir aan nilidgarayn jiray, mooyi miyuu soo ceshtayba meel kale ku jireen, ayay naagtii saaxiibaday ahayd usoo dirtay walaashay.
Yaa.
Laba sawir oo markii aan garanayn inuu walaashay qabaan la sheekaystay, labadii sawir aan wada galay oo aan ka dhilidgareeyey, ma xasuustaan kuri waan ka dhilidgareeyey.
Hayo, aad isku dheganaydeen?
Haa.
Aad cuntada afka u gelinaysay?
Cunto yani anaga cunta afka isku gelina ma ahayne, sawirna waa is ag fadhinay, sawirna ice cream buu afka ii gelinay.
Stop. Walaashaabaa loo soo diray markaa. Adkaatay, ku soco.
Walaashay baa loo soo diray.
Hayaay, waa walaashay oo qaylinaysa, hayaay hayaay, war naagtan dayaay, naagtan anaa laysoo dirayey, ba'ayey, balanbale. Bal yaa fahansiinaya Cabdiqaadir oo wallay iga tahay ma garanaynin. Markaan gartayna waan cararay. Bal yaa fahansiiye walaashay?
Hey guys, like ha ilaabina iyo share please. Shareta iyo like-ta waa xaggiina, ha ilaabina. Dee maxaa la fahansiina? La fahansiin xilli wax la isfahansiin maba joognabe.
Ba xilli wax la isfahansiiye waa la dhaafay, ya farahay ka baxday arrintani. Cabdiqaadir oo aabbahay intay walaashay gaadhi soo raacday oo gurigayagii timaaday bay sawiradii hooyada iyo aabbaha iyo walaalahayba tustay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Sida gabadhiini ii timi saasay samaysay, ninkaygay la tumatay, waa bintu suuq weyn, way tumataa, waan isku qabtay, sawiradaasaa la wada galay. Kuwa kale aan idin tusayn baa ka daran, been bay iga samaysatay ah. Kuwa kale aanan idin tusi karahayn ayaa ka daran oo ay maaragtay aan ku qabtay gabadhin. Cabdiqaadirow, bil kumbuleeda ayaa aabbahay iyo hooyaday idilayeen, aana dhiman un inta lay xidhxidhay, silsilad laygu xidhxidhay.
Yaa.
Bil baa la idilayay, silsilad la igu xiday oo la idilay oo la jir dilay oo gacan layga jabiyey oo la i kabay. Hooyaday waxay igu odhan jirtay, haddaan intaan ku jabiyaan ku kabin, dardarrada xaggaad ka keentay? Naa waxaa noo horreyn baa noo dambeeyey. Hooyo sidaa maaha, allo hooyo sidaa maaha, allo hooyo telefoon baan ka bartay, allo hooyo markaan ogaaday inuu isaga yahay waan daay, allo hooyo macaane, allo hooyo fahan, allo hooyo kitaab baan kuu maraya, allo hooyo, allo hoogayey. Hooyadii halkaasay qaylisaayo marba marka ka dambaysa. Cabdiqaadirow, waa la i furay, waxaa la iga furay silsiladiiba maanta dambe la iga furay. Silsilada marka la iga furay ma dhaqaaqi karo, lugaha kama dhaqaaqi karo, meel walba boog madow bay noqoto. Cabdiqaadirow, saaxiibaday baan la hadlay. Waxaan ku iri, saaxiib, nafta unbaan iga bixin, saasaa la ii galay, waa lay dilay, maxaad saa igu gashay? Maxaad ugu dirtay? Walla iga tahay, anigu ma dirin, anigu ma dirin, anigu ma dirin saaxiib. Waxaan ku iri, maa dirin soo maaha saaxiib? Haa saaxiib, reerkayga waan kasoo baxsanaya, inaad qarisid baan u baahanahay. Cabdiqaadir oo lacag bay iisoo dirtay. Halkanaan ka orday markaan dhowr cisho yar ladnaaday, gaari baan halkan ka raacay, iskuulka mid aadisaan iska dhigay, gaari baan halkan ka raacay, waan baxsaday.
Ma tii waxaa u tegaysaa walaalkaa markaa ninka ka qaaday?
Haa.
Yaa.
Leano cid kale aan u taga ma garanayo, anigana waa lay baabiyey, reerkayagiina way jir dileen oo way yacni ka sii socdaana laad buu igu sii dhaafaa Cabdiqaadir, oo kasoo socnaana laag buu igu dhaafaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallaahi waa adkaatay. Ugaasa ninkaa ma ka qaadi doontaa gabadhaas? Maxaa u malinaysaan? Ugaasu awood ma u leedahay ay ninkaa gabadha kaga soo qaato, mise ugaas waa sambacad oo lagu shaqaysanayaa? Aniga waxaa ii sawiran Ilaahay baa ina dilayay, ugaasoo lagu shaqaysanaya ii sawiran, waana xoog weynta moogtahay, ugaasoo guryaha maydhaysa aa ii sawiran. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gabadhii saaxiibadii baan u tegay anigoo sideedee wada nabara, dhakhtarka igeysay way isoo dhayday, dhakhtarka igeysay way isoo dhayday. Maxaan ku idhahdaa, gurigii baan joogay, ninkaaga iga qari baan ku idhi. Kareemaan marsaday, maxaan ku idhahdaa, dawooyin bay iisoo iibisay, maaragtay iga biiya. Cabdiqaadir, may maqashaa?
Si fiicanaa kuu dhegeysanaa.
Ha, dawooyin bay iisoo iibisay, adigu way dhayday, waan iska fiicanahay, sideydii baan kusoo noqday, midabkaygii baa iisoo noqday. Cabdiqaadiro, waxay igu tiri wejiga, markaa wejiga xataa waa layga dilay oo boogooyin madmadow buu ii noqday wejigii. Waxay igu tiri dawooyin baan kuusoo iibinaya, nambaradana kaa binaya kuna cadaynaya. Dawadii baa iisoo iibisay, dawadii baa marsaday, qurux baa noqday. Reerkayga way waayeen, telefoon dhan ma sito oo waaban iska xiday, nambar kalaan soo furtay, nambar kalaan sidii ku qaatay. Cabdiqaadirow, waxaan diyaar u ahay inaan aarsado, laakiin saaxiibaday waxay moodaysaa reerkayga inaan colaad usoo qaaday.
Adkaatay, adkaatay. Waxaad diyaar u tahay inaad aarsatid?
Inaan Haa.
Okay guys, ina kala saara marka, ina kala saara.
Qolada Ugaaso la jirta iyo qolada Ismahaan la jirta. Anigu Ismahaan ma wataa ilaa hadda. Inta Ugaaso la jirta Ugaaso soo qora, inta Ismahaan la jirta Ismahaan soo qora. Gabadhii walaasheed ka qaaday ninka ayaan la jira anugu, sababtoo ah gabadhaas geesiyad bay ahayd. Inta Ugaaso la jirta soo qora, guys, ku soco.
Cabdiqaadir, waan ishagaajiyey, waan isqurxiyey.